Dhacdada Koobka Adduunka waa hadalhaynta ugu weyn waqtigan, taa oo dhowaan laga baasan doono waddanka Qatar ee martigeliyaasha ka ah dhacdada ugu weyn afartii sano mar la qabto. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa sababaha keenay, waxyaabaha helay wadamada kasoo jeeda qaaradda Afrika inaysan meel wacan ka gaarin ama aysan ku guuleysan Koobka Adduunka. Ma jirto waddan Afrikaan ah weligiis dhaafa wareegga sideedda Koobka Adduunka ee FIFA. Inkastoo ciyaartooyda Afrikaanka ka qaybgalaya horyaalada waaweyn ee Yurub iyo saameynta xooggan ay ku leeyihiin, haddana weli ma rumoobin riyadii ahayd in mid ka mid ah xulalka qaaradda Afrika ay ka qayb galaan madaarka Koobka Adduunka ama ay ku guuleystaan. Waxaanashada horyaalkii ku koobneyd labada qaaradood ee kale ah Yurub iyo South America, laakiin mustaqbalka dhow ayaa laga yaabaa in mar dhow sida ay dhacdo. Warbixinta daabacda Bleacher Report ayaa tilmaamtay shan sababood oo keeni karta waddan Afrikaan ah inuu ku guuleysto Koobka Adduunka sanadaha soo aadan. Lambar koowaad, in la heli karo waddan aaminsan inuu qaadi karo koobkan. Saddex jeer ayaa saddex waddan Afrikaan ay usoo gudbeen wareegga sideedamaadka Koobka Adduunka, balse Cameroon, Senegal iyo Ghana ayaa ku dhacay intaa kadib, tacabkoodiina halkaa ayuu ku dhammaaday. Sababtu waxay ahayd mar walba in kubadda cagta Afrika ay weli ku jirto geedi socodkii kobaca iyo horumarka iyo kan soo socda u fiicnaan doono, laakiin isla waddamadaasi ay ku guuldareersan intaa kadib xitaa kuma soo celin waxa ay sameeyeen markaa kadib. Arrimo badan ayaa sabab u ahaa guuldarooyinkaasi ay ugu horeyso maamul xumo, qas iyo qallaase ka dhex aloosmay xiriirka qaranka, iyadoo usii dheertahay isbeddelka joogtada ee macallimiinta iyo maqnaanshaha qorshayaasha mustaqbalka fog. Sanadihii ugu dambeeyey, dalal badan oo Afrikaan ayaa bilaabay inay bedelaan hababka maamulka iyo daryeelka jiilka soo koraya, taa u muuqata natiijooyin wanaagsan sanadaha soo aadan suurtagalnimaha ay ku guuleystaan Koobka Adduunka. Qodobka labaad, hoos u dhaca awoodda wadamadii waaweynaa ee Yurub. Qaar ka mid ah wadamada xulalka caalamiga ee xooga badan had iyo jeer gacanta ku haya Koobka Adduunka ayaa si weyn dib u noqda sanadihii ugu dambeeyay, hoos u dhac ku yimid, taa fursad siinaysa inay usoo baxaan awood kaloo cusub ay u tartamaan wadamada qaaradda Afrika dhacdooyinka Koobka Adduunka. Guuldaradii ugu dambeysay soo gaartay wadamada Talyaaniga, Faransiiska, Argentiin waxay kalsooni iyo iimaan siiyeen wadamada heerka labaad. Waxay sii yaraanaya farqiga u dhexeeya awoodda wadamadaasi inteeda kale. Sidaa darteed waxaa la filayaa in saddexda koob adduun ee soo aadan la arki doono xul Afrikaan ah, taa oo ka caawin karta wadamada Afrika. Saddex, xidigaha jooga Yurub oo dooran kara Afrika iyagoo diidaya kuwa Yurub. Kadib markii inta badan ciyaartooyda Afrikaanka haysta jinsiyadda Yurub si agar la'aan u doorteen inay matalaan dalalkooda cusub, waxaa loo qaadan karaa dhibaatada tahriibka keentay inay ku galaan sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo ciyaartooy badan oo dhalinyaro ah oo u dhashay kuna soo koray Yurub ay ku biiri karaan wadamada Afrika. Ciyaartooyda tayada leh laguna soo barbaariyay akademiyadda Yurub waxay door weyn ku yeelan karaan u qaadidda heerka kooxaha Afrika, islamarkaana ay soo bandhigaan farqiga u dhexeeya awoodda waaweyn iyo kuwa soo jireenka ee kubadda cagta. Beddelka qaar ka mid ah sharciyada la xiriira matalada ciyaartooyda qaranka, xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa gacan ka geysanaya kororka tirada ciyaartooyda doonaya inay ku laabtaan wadankii waalidkooda iyo awowayaashooda, iyadoo dalalka Afrika hadda isticmaali karaan ciyaartooy hore u ahaan jiray. Waxaa kaloo ka qayb qaatay kooxaha kale kooxaha dhalinyarada, taa fursad siinaysa in la helo ciyaartooy aasaas u ah qaranka iyo wadamada qaaradda Afrika. Afar, in la helo macallimiin xirfad badan. Sanadihii ugu dambeeyey heerka tababarayaasha qaaradda Afrika ayaa si weyn usoo hagaageysay kadib markii qaaradda Afrika 10-ka sano ee ku tiirsaneyd dugsiyo shisheeye iyadoo si horumariyaan una tababaraan naadiyadii kooxaha. In la helo macallimiin tayo leh xulalka Afrika horumarin kara ayaa noqon karta fursad ay ku qaadi karaan Koobka Adduunka. Inta lagu guda jiro taariikhda Koobka Adduunka, ma jiro tababar ajnabi ah oo weligii ku guuleystay koobka. Macallin qaran ayaana madax u ahaa kooxda guuleysata ama macallin waddan kale. Saas darteed, soo bixista tababarayaasha Afrikaanka waxay door weyn ku yeelan doonaan horumarinta kooxaha qaaradda ee kasoo qaybgalaya tartankan inay ku guuleystaan koob adduun. Qodobka shanaad, in la helo daayar xirfad badan oo qaaradda kasoo jeeda. Qaaradda Afrika ayaa leh xirfad badan dhanka rajada wanaagsan, iyadoo markii loo eego salaan sharaf ka qaadan doona kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxay ka dhigan tahay mustaqbalka dhow kooxaha qaaradda ama wadamada sanado yar gudahood in xirfadda ay ka qayb qaataan horumarinta waxqabadka ciyaaraha kooxaha dalkooda, ay helaan ciyaartooy da'yar xirfad badan, taa u suuragelisa wadamada Afrikaanta ah inay ku guuleystaan dhacdo koob adduun. Shantan sheeko ama shantan qodob ayaa keeni karta in la helo waddan Afrikaan ah oo ku guuleysta Koobka Adduunka, taa aan hore weli u dhicin, welina la baadigoobayo waddan kasoo jeeda qaaradda madow inuu kor u qaado koobka dahabiga ah ee Koobka Adduunka. Adi ahaan, ma aaminsan tahay waddan Afrika ah inuu ku guuleysan karo dhacda Koobka Adduunka?